Bismillahi raxmaan raxiim.
Munaasabadda furitaanka xarunta caafimaad oo qaabilsan daweynta cudurrada maqaarka iyo timaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado iyo bahda caafimaadka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo waxgaradka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xaruntan looga maarmi doono safaradii caafimaad ee maqaarka ay dadku aadi jireen meelaha fogfog.
Mar walba oo xarun cusub ay nagu soo kororto oo caafimaad ka shaqaysaa ama waxyaalo kale oo arrimaha bulshada ka shaqaysaahi, runtii deegaanka ayay horumar u tahay, dadka ayay faa'iido u tahay, deegaanka iyo dadkuba. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Dermacare maadaama aysan hore uga jirin xarun ka shaqaysa arrimaha maqaarka la xiriira oo maaragtay speciality u ah ama maaragtay qaas u ah aysan jirin, in deegaanka iyo dadka joogaahiba ay ka faa'iidi doonaan Dermacare.
Aad bay farxad noogu tahay in maalin kasta ay wax u kordhaan deegaanka, dhakhaatiir specialistiyaaluhu ay yimaadiin deegaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Si gooniya waxaa loogu sii baahnaa dhakhaatiirta maqaarka.
Farxaday noo tahay galabta inaan qayb ka nahay xarag jarka xaruntan lagu daaweynayo xanuunada maqaarka iyo timaha iyo cijiyaha, oo runtii magaalada lagu soo kordhiyey, wax badanna ka tari doonta adeega loo qabay cudurradaas aan sheegnay. Farxaday noo tahay runtii, waxay muujinaysaa isbeddelka iyo korriimada ku socota dhan walbaba oo ku saabsan magaalada, haday tahay dhan tacliimeed, haday tahay dhan caafimaad, dhammaan arrimaha bulshada.
Waxaanu ka qayb galaynaa xarunta cusub ee daryeelka, maxaan ku rahdaa, timaha iyo maqaarka ee Dheh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xaruntan laga furay degmada Cadaado. Waxay ku soo aaday xilli loo baahnaa oo dad badan oo akhyaar badan oo saaxiibadeeya ay ku taamayeen Turkiga iyo meelo fogfog inay u aadaan inay timaha soo beertaan. Hase ahaatee gudaha magaalada Cadaado ayaa hadda looga daafuray.
Ama xafladda furitaanka xarunta daryeelka timaha iyo maqaarka. Jirka ugu baahan yahay daryeel oo wejiga iyo timahana ugu baahan yahay. Xaruntan Cadaado aad ayay ugu baahan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayna inay ka faa'iidaystaan dadka reer Cadaado iyo nawaaxigeeda.
Dr. Cabdinuur Axmed Cismaan oo ka howlgala xaruntan caafimaad ee Dheh Clinic ayaa xusay inay soo kordhiyeen adeegan caafimaad iyagoo ka jawaabaya baahiyaha bulshada.
Magacayga waa Doctor Cabdinuur Maxamed Cusmaan, ka howlgala xarunta Dheh Derma Clinic ee degmada Cadaado. Waxaan bulshaweynta degmada Cadaado ugu baaqayaa iyo nawaaxigeeda inay kusoo dhowaadaan xarunta cusub oo lagu soo kordhiyey mashiino casri ah, laysarada sida mashiinada lagu sameeyo hydrofacialka ama finanka wejiga lagu baabi'iyo, iyo ishaga honqaraha, kuwa mashiinada oo honqaraha lagu sameeyo, iyo sidoo kale mashiinada lagu sameeyo haaraha iyo dabka.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.